Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, kulankan oo loogu talagalay in lagu taageero maamulka laga askumay Bakool Sare. Waxaan isleeyahay qof walba oo halkan jooga arrintaas u yimid. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa. Waad ku mahadsantihiin sugidda aad sugayseen. Waa Bakool Sare iyo caawa iyo Ramada Hotel ee Minnesota. Sida caadada inoo ahayd aynu islaam u nahay, waxaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka iyo kelmada wacdi ah oo uu inoo jeediyo Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi. Soo dhawaadeer.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad salaaman tihiin dadka isugu yimid ee muslimiinta ah ee walaalaha ee halka isugu yimid, dhammaantihiin waad salaamantihiin. 3 daqiiqaa laysu qabtay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay aan ka yaabno. Waxaan isugu nimid walaalaheen oo sida maaragtay aad og tihiin la dulmiyahayey inaan maaragtay aan isgarab taagno yaan maaragtay isugu nimid. Raalli ha la ahaado walaalayaal, waadna salaamantihiin. Assalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayr, waa mahadsan yahay Sayid Xasan. Bakool Sare, sida aan hore u sheegnay, waxay ka kooban tahay degmooyinka Ceelbarde, Yeed iyo Aato. Aniga oon hadal kusii dheeraanayn, waxaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo furo shirkeennan Ugaas adeer Maxamuud Cushuur oo midigteeda fadhiya inuu soo dhowaado. Soo dhowow, Suldaan Ugaas.
Dadka sharafta badan ee qaybaha bulshada ka kooban ee naftoodhurayaasha iyo geesiyiinta ee bannaanka u soo baxay ee taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Bakool Sare, taageeradiisa hoolkan u soo camiray, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha maamulka Bakool Sare ee ku soo biiray maamullada Soomaaliya, Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Mashruuc. Waad sugayseen baan u malayn, aad baa magacaas loogu yaqaanaa. Runtii nin mas-uuliyad qaadi kara weeye, waa nin u qalma, waa nin siyaasi ah. Qaybta iga dambaysaa ka bixin doonta warbixin faalle isaga ku saabsan. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sahal Xuseen, Cabdulaahi Nirig buu isaguna ku magac dheer yahay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka sharafta badan, odayaasha iyo qaybaha bulshada oo dhan, aqoon-yahanka ee reer Bakool Sare, oynu caawa halkan uga dirayno tahniyad qaali ah maamulkooda. Intaa kadib, waynu ognahay maamulka Bakool Sare waa saddex degmo oo qaali aho waaweyn oo la yaqaano. Waxaa saddexda degmo ay xuduud la lahaayeen oo deegaan ahaan markii hore maamullada ay isku magac ahaayeen maamulka Koonfur Galbeed. In ay saddexda degmo maamul ku dhawaaqaan oo ay gaar isu taagaan miyay doorteen? Ma iyaga unbay la noqotay? Waa maya. Waxaa la yidhi wax isqaban waaya haddaad aragto ama wax meesha ku jira ayaa dad ka saaraya.
Ama waxaan meesha ku jirin baa dad soo gelinayaa baa layidhi. Waxaa tusaale idinku filan baan u malaynayaa, inaan ku dheeraada ma doonayo hadalka. Maamulka Koonfur Galbeed baarlamaankiisu 149 weeyaa layidhi, wuxuuna ka kooban yahay 19 degmo. Saddex degmo oo waaweyn yaa waxaa laga siiyey saddex qof inay baarlamaanka intaa dhan ka qaataan. Arrintaas wax la qaadan kara ma tahay, Soomaaliya? Waxaannu ku taageeraynaa inay diidaan quudhsiga oo ay maamulkooda dhistaan oo ay gaar isu taagaan. Waannu garab taagannahay annaguna hiil iyo hooba. Caddaaladda kolkii laga tago, qofka ay khusayso waa inuu isku tashado, waa lagama maarmaan. Waxaannu jecellahay oonu raalli ka nahay muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed in la dhowro. Qofkii mas-uul Soomaaliyeed baan ahay leh ee shacab Soomaaliyeed inuu xukumo isu hortaagaa, intii uu hor joogo waa inuu cadaalad u noqdo. Kitaab buu maray ileen. Haddii intaa uu dhex joogo midab kala sooc iyo quudhsi iyo dad gaar ah fiiro gaar u yeela haddii uu ku sameeyo, Soomaalinimo ma jirto. Markaa nin walba inuu isku tashado waa lagama maarmaan. Waxaannu soo dhowaynaynaa muwaafaqada Soomaaliyeed iyo ururinta iyo midnimada. Waxaanuna nahay dad jecel muwaafaqada iyo Soomaaliya midnimadeeda. Waxaannu ku taageeraynaa maamulkaas Bakool Sare qaabka loola dhaqmay ee ayna mudnayn dadkaas saddexda degmo deggan ee Soomaaliyeed. Weliba isir iyo qabiil u fiirsi dee dareenkeed baad mooddaa arrintu inay khusaynayso. Taasuna wax mas-uuliyadu ay keeni karto oo qof mas-uuluhu uu ku dhaqmi karo maay aha. Dadka kolkii aad horjoogo u tahay kuma kala xigaan. Carruurtaada iyo gurigaaga gaar u maamulo, laakiin carruurtaada iyo dad kale waa inaad cadaalad u noqoto. Waxa aan hadalkaygii ku soo ururinayaa caawa oo tilmaantii aan sheegay ah, annaga oo ku hadlayna jaaliyaddii reer Bakool Sare ee North America codkoodii, annaga oo ku hadlayna ahna jaaliyadda dadkeedii, waxaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay maamulkaas Bakool Sare ee aan magacaabay madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Intii ka dhimanaydna insha Allaahu ay dhammaystirmi doonto. Idinkana waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mar labaad baan ku celinayaa, ee geesiyaasha ee sida looga bartay caawa oo weatherka Minnesota aad u qabow yahay ka soo qaybgalay, guulaysta baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shucayb, waxaan ahay xiriiryaha labaad ee caawinaya Mukhtaar. Midda labaad, waxaan hadda soo dhaweynayaa Aaqil Galac.
Ummaddan sharafta leh oo meelo kala gedisan isaga timid oo ka soo qayb galay Bakool Sare iyo musharaxiinteeda, waxaan leeyahay soo dhowaada, ilana soo dhoweeya Bakool Sare. Bakool Sare horta waxaan idiin sheegayaa dadkeedii intaan moodiba mayn inuu ka badan yahay oo meel la kala fadhiisto, laakiin qabow baa dhacay. Bakool Sare waa qaran. Waxaanan idiin sheegayaa Bakool Sare maamul bay ku dhawaaqeen, wuxuuna noqonayaa dastuurka Soomaaliya degsatay mid waafaqsan, sababtoo ah haddii horta degan ahaan la fiirsho, markii hore Bakool Sare waxay xuduud la lahayd Bay iyo Gado iyo Ugaadeenya gobolka la yidhaahdo, saddexdaas bay la lahayd. Waxay marka noqonaysaa Waana Hiiraanna waa la leedahay Hiiraan, waayo Hiiraan baaba ugu badan, waa afar. Maasha Allah. Waxaan marka idiin sheegayaa, maamul goboleedka dastuurka waxaa ku qoran ninkii buuxin waada oo laba gobol iyo siyaado noqon waada ee ka yaraada, federaalkuu hoos tegaya, sharcigaa ku qoran. Marka madaxdaasu waa madax madax bannaan, iyaga iyo federaalka yaa wada hadlaya, saasayna ku dhammaanaysaa xaaladoodu. Laakiin sida ay u magacaabeen oo isu taageen bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka leedahay oo aan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Nuur Sheikh Maxamed Mashruuc iyo Axmed Maxamed Sahal oo loo yaqaan Nirig. Haddee Nirig wuxuu Nirig kula baxay nirgaha ka reebtaa, raggii ilaalin jiruu ka mid yahay nirgaha ka reebtaa, saasuu kula baxay isaguna. Marka waxaan leeyahay ila soo dhoweeya, sacabka tuma, waa Bakool Sare. Waxaynu isugu nimid oo aan soo dhowaynayno oo aannu ku farxayno. Qabow baa dhacay, gabdhihii, hooyooyinkii, dhallinyaradii qabow baa helay, laakiin ha la ogaado middaan midda ku xigta haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xusidda iyo taageeridda maamulka cusub ee Bakool Sare, madaxweynaha loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo taageeridda maamulkan cusub oo aan rabno inuu taabo galo, berrina la dhammaystiro dowladdiisa, caalamkuna taageero, aqoonsado, noqdo mid jira oo waara oo ku soo biira Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan waan idin salaamayaa sida fiican aad uga soo qayb gashaan xafladdan, rag iyo dumar dhammaantiinba. Inta maqanna kolleyba waxaan hubaa inay niyadda ku hayaan. Waad salaamantiin.
Soomaalinimadu magacaabidda Bakool la magacaabay maanta waxay muujinaysaa inaan dad la xaqiri karin, dad nool oo taagan oo soo jira. Aato, Yeed iyo Ceelbarde dad baa ku nool, xaq bay leeyihiin. Marka la sameeyey 149 xildhibaan, loo sameeyey 19 degmo, at least waxay lahaayeen sideed degmo, sideed xildhibaan bay lahaayeen. Waa quursi in la yidhahdo saddex qaata, laakiin in saa lagu sameeyo sharaf bay ahayd, sababta waxay muujiyeen kartidoodii, waxay muujiyeen midnimadoodii. Annana waxaan ku taageersannahay in midnimadaasi la taageero.
Waxaan ka socdaa anigu Singaloor, magacaa la idiin sheegayna waa la yidhaahdaa. Waxaana u dhashay oon ka soo jeedaa Bakool Sare. Aad iyo aad iyo aad bay caawa xaaladaydu ay u kacsan tahay, waayo jid habeen la waayey maalin loo noqoy baa la yidhi. Cid waliba meesha ay leedahay iyadu hanti ay u leedahay, sida innaguba waxeenni aan immika isugu tashannay ha isugu tashataan leeyahay. Taasi waa taata kale. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad tahaniyad ugu dirayaa mudane madaxweyne Axmed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Mashruuc, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sahal oo ku magac dheer Nirig. Maskaxdaa fiicaneed keenteen iyo maamulkaa aad cagaha u taagteen, haddaan nahay qurbajoogtii u dhalatay gobollada Bakool Sare, muruq iyo maal iyo magac iyo midigba waa idin garab taagannahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Dalka Soomaaliya wax la qaybsada, sidaa aad geeddi socodka u wadaanna sii wada oo sii siyaadiya.
Dadweynaha waxaad yeeshaan marka Bakool Sare la yidhaahdo waa inaad istaagtaan oo sacabka iyo calanka aad lushaan. Si qabowbaad wax u wadaan. Yaa akhi, iga daaya sidan. War miyaydan laabtu idinka cayni maad kacdaan oo sacabka lushaan? Maxaa dhacay? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Heean baad wada leedihiin, sacabka lula. Waxaa la yidhi nin adhigiisii bahal u dhacay horay ay mooyeen oo daranow lama yidhaahdo. War dadweynaha raaca oo Soomaalida wax qaybsanaysa raaca oo garab joogsada maskaxda sifaysan ee isku tashatay, garab joogsadaan idin leeyahay anugu. Waxaan kaloo anugu aan kaga leexanayaa isamadii iyo garaadadii iyo cuquushii iyo sayidadii iyo waxgaradkii hortay ka hadlay. Waxaa la yidhi horta hadduu nin ragii hadlo ama wuu ku xilaa ama wuu ku xaalufiyaaye, horta waa la i xaalufiyo, waxbaba garan maayo. Magan Allaha ka gaadhay intii iga hor hadashay baa aniga horta dhammaysay. Waxaanse kaga leexanayaa 4.5 dadka wata annagu ma taageersanin haddaan Bakool Sare nahay. War sidaa miyaynan ahayn? War sidaa miyaynan ahayn? War sidaa miyaynan ahayn? Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda labaad, arrintaa aad looga hadlay oo Bakool Sare oo caawa halka keen isugu keentay oo aynu doonayno taageero weyn oo tan qura caawa aan ahayn, mid socota oo meel walba gaadha oo iyaguna ku diirsadaan dadkeennayna ka maqan, ama ha jireen dhulkii ama gobollada kale ha jireen ama Yurub ha jireen, meel walba waa laga daawanayaa. Iyaguna ay yidhaahdaan alla yidhaahe waa loo baahnaa taageeradaa muuqatay oo aynu doonayno inaynu ku taageero maamulka Bakool Sare. Haddii dadka la xaqiro, uma baran innagu dad la xaqiro. Haddaanu soo noqdo maamulka inta yar jiray oo mar qudha muujiyey maamul iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahaa baarlamaankii muddo yar calanka samaystay, ditoorka samaystay muddadii yarayd, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kartida ay muujiyeen iyo sida ay muxuu ahaa maamulkaa u sameeyeen. Meel walbana caawa laga ogyahay oo calankoodii uu hadda dhinacyadeenna yaala aad wada haysataan. Aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan leeyahay waxa la yidhi xiniyo kuwa kugu yaal maayo, waa kuwa garabkaaga yaal. Waa inaynu u hiilinnaa, waa inaanay noqon hadal la soo qaaday oo habeen la isugu yimi oo la yidhi muxuu ahaa halkaa lagu dhaafay. Waa inay arrintaasu socotaa meelaynu joognaba, iyaguna ay muxuu ahaa ku diirsadaan. Sida la sheegay, meesha tan laya Galmudug saddex degma yahay, waa la taageeray oo dowlad weeye maanta, iyadoo weliba qaybsan oo magaalo madaxdii qola haysato oo aanay oggolayn maamulkaa jira hadda. Marka haddii arrintaasu ay noqoto muxuu ahaa ninkii iyagu lagu kalifay inay gobol samaystaan, maamul samaystaan, maamulkaasu waa hirgelayaa baan leeyahay haddii la taageero iyo haddii ay dadaalaan, intaba la isu geeyo waa hirgelayaa baan leeyahay.
Bakool Sare been ha moodin. Waxaan salaamayaa dadka dadweynaha ka soo qayb galay xafladda Bakool Sare iyo bahda miidiyada ee doonaysa inay caalamka gaarsiiyaan wixii caawa meeshan ka dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhashay Bakool Sare ee markay quursiga iyo ay arkeen waxa ay ka wadaan Baydhabo intay gilgisheen maamulka u sameeyey dadkaas. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Puntland ee markii ay dadkaasi diideen quursiga ay waxoodii samaysteen taageeray. Kuma ayna taageerin, way buuxiyeen shuruuddii.
Waxay ku taageereen quursigay diideen iyo waxa ay sida cad u samaysteen waxooda, ama ha u yaraada ama ha u badnaadeen. Aad bay Puntland u mahadsan tahay, waana ku naqinay hormoodnimada iyo geesinimada aysan waxba kala gabanina xaqa ay ku addinto. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa mashruuc waa madaxweynaha Bakool Sare. Wasiir wuxuu ahaa Koonfur Galbeed buu ahaa. Quursiga markuu arkay wixii laga siiyey Koonfur Galbeed, bannaanku iska dhigay. Wuxuu u guntaday Bakool Sare inuu wax ka dhigo, madaxweyne ka noqdo. Ilaahay baa ku guuleeyey, aad buu u mahadsan yahay. Bakool Sare marka juquraafi ahaan waynu isla garannay. Dhinacana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka saaran galbeed, xaggan koonfur waxaa ka saaran Gedo, waqooyi waxaa ka saaran oo ay xuduud la leedahay Hiiraan. Bakool oo dhan bay markaa ka kooban tahay. Waxaa weeye waxba kama dhinna. Bakool waa waxaa weeye way ku dhantahay meesha. Intaa haddii aan ka gudbo, marka aan diidaynaa oo aanaan marnaba ogolayn 4.5 dambe inuu soo noqdo. Haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed, been waa lagu qureecdaa laakiin laguma qadeeyo. Haddii been wax badan 16 sano lagu soo cunayo, 4.5 xilligii laga gudbi lahaa baa la gaaray. Nin waliba wixiisa uu qaadan lahaa, ama ha u yaraada ama ha u badnaadee. Marka 4.5 ha laga gudbaanu leenahay. Waxaa kale oon leenahay qoladan Digil, war meeshan Baydhabo iyo Bay iyo Bakool waxay ahayd xidh Soomaali ku wada jirtay ahayd. Haddaad carqalad bilowdaan, xidhka nin waliba intuu leeyahay buu goosanayaa. Xudur baa la isugu imanayaa iyo Baydhaba, Xudur iyo Baydhabaa la isugu imanayaayo. Hadhow dadkanaad tirsanaysa nin walba meeshuu aadayo waad garan doontaa. Hadda waxaydaan filaynin baa soo bixi doona. Istartiibiya oo wixii aad leedihiin ku ekaadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wiilkan hadda mataqaanaa madaxweynaha laga dhigay iyo kulligood dadkii mataqaanaa hawshaan qabtay. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, aana ila yaabina haddaan hadalka ku yara dheeraado. Bakool Sare dadka degan waynu ognahay. Waxaa jirtay nimanka Al-Shabaab la dhaho markay meesha ka dagaalamayeen, waa inaan xaqiiqda u dhaadhacno moogta. Markay meesha ka dagaalamahayeen, weligoodii Allahood Baydhabi iyo dhulka waxba mayna yeelin. Bil markay joogaan Ceel Barday tegi jireen, 40 ruux baa lagu gowrici jiray oo innocent oo masaakiin oo halkaa jooga. Waynu ognahay, waxaynu ka baxanahay weeye. Waxba hadday waxaan garanayaa maalin la yidhi 7 ruux baa oon u dhintay. Haddii la dila lagama hadli jirin, oo hadday gaajo u dhintaan lagama hadlin, oo hadday mataqaanaa oon u dhintaan lagama hadlin, oo lama ogeyn, oo waa la xaqiray, oo maxay ahayd meesha ka mid mayna ahayn, oo waa la baabi'iyey, oo xoolahoodii rag 200 oo xoolahoodii oo dhan baa la qaatay, oo say tahay baa mataqaanaa loo baadilay. Iyaguna dad Soomaali ahoo dadkaas inay la mid yihiin ku talagashan bay ahaayeen. Sheekada waxay soo socotaba markii Soomaali la yidhi waxaad samaysato, dee waxaa la yidhi gabigoodiba waxaaba la yidhi waxaad dhulka ku leedihiinba ma jiro. Taana waxaa kugu daliila raggii ku dhashay oo Cabdiwahaab Waas Khaliif uu ka mid yahay in la yidhi waxaad ka timid meel kale, Xalanana in la yidhi meel kale aad ka timid. Sheekada markoo iska taqaanaa meel kale aad ka timid, annagu meel kale kabaana eeganine. Ilaa Kismaayo iyo ilaa Herar dadka intaasoo dhan ee xifdiyey iyo ilaa Bari salkeed waa la yaqaanaa dadka ay ahaayeen. Soomaalina iyagaa wax ka dhigay, taa waa la ogyahay. Ilaa Bari boqortooyadii joogtay Boosaaso iyo dhulka iyo ilaa maxay koonfur oo Kismaayo iyo mataqaanaa halkaa iyo inta ka shishaysa ee Nairobi agteeda iyo ilaa mataqaanaa Herar inta ka shishaysa waa la ogyahay dadka mataqaanaa Soomaalidu inay Soomaali tahay u sheegay waxay tahay. Soomaali gar dadkii nooca ahaa inaad mataqaanaa xitaa haddaad qofka hal mar ka adkaato ood istiraahdo maanta waad ka adagtahay, xaquuqdiisa inaad wuxuu ka soo celisid baa la rabaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaan taageeraynaa, soona dhawaynaynaa caawa Bakool Sare oo ay madax u yihiin Axmed Maxamed Laxos, Axmed Sheekh Maxamed Laxos iyo Cabdulaahi Sahal Cabdulaahi Nirig. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa dowladdaas ay madaxda ka yihiin. Intan sharafta leh ee hadda hareerahayga fadhida kulligood waxaa weeye iyagoo odayaal oo muxuu ahaa qabow aad uu joogo yay yacni taageeradaa daraaddeed ay isu soo dhibeen. Kulligiinba saasaad ahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bakool Sare ha noolaato, Bakool Sare ha noolaato, Bakool Sare ha horowdo, ha istaagto, yaan laga fadhiisanin. Hadda shirkan caawa keliya ma aha, muxuu ahaa, faanoola fara kama qodna wey.
Waxaa weeye waa bilowgii taageerada bilowgeedii weeye. Waan dhammaystiraynaa ilaa ay iyadu isku fillaato. Hiil iyo hooba waan la taagannahay. Aad iyo aad baadan u salaamanta.
Salaanka bacdi, horta kolley caawa waad aragtaan, kolley waxaa la wada dadkii hore hawshii wada hadlay. Annaga taladanadu waa xaabxaab, laakiin dadkan sharafta leh ee meesha fadhiyaay, geela kolkii la gala dee lexjeclaalaha yaa ku dagaalama. Dadkan weedarka oo culus soo baxay waa lexjeclaalihii Bakool Sare weeye. Runtiina waxaa la yidhaahdaa calaacal ceeb, kolley calaacalku ma fiicna. Dadkan wax samaystay ee maamulka samaystay ee madaxweynaha samaystay ee ku-xigeenka samaystay, waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu ku mahmaadaa, kurtun ninku jiifaa og. Hooyadu carruurteeda ilmaha waxay si yidhahaan bay wax u fidisaa, laakiin ilmuhu hadduu iska seexda dee inuu dheragsan yahay buu mood. Wakhtigan aan joognana dadku inuu ninkii wax samaysto unbaa wax qabsanaya oo wax loogu dari. Runtii waxa weeyaan midna way jirtaa. Niman baa dhaanto ciyaaray, nin gacmaha go'an baa malaha nimankii dhaantadii aad uga dhabqiyey. Nimankii sacabka isla dhacayeyba sacabka waaweynaabeenba dhaantada joojiy. War nin walba sacabka waxaad ku leedahay kala soo bax baa layidhi. Eega nin waliba waxaad sacabka ku leeyahay unbuu kala soo bixi. Xiniyuhuna waxa weeyaan kuwa walaalka ee kuwaaga ma aha. Kalsoonida ay u samaysteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka innaga weeyaan ay kalsooni ay naga qabaan, taas inaynu sii siyaadinno oo mataqaanaa haddii aan la yidhaah inuu isgarab taagno Bakool Sare baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Kolley hadalkii de waa laga wada kolkol wixii lagu hadli lahaa o dhan odayaashii iyo marwooyinkii iyo waxgaradkii baa ku hadlay. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya wuxuu qeexayaa in dalka Soomaaliya uu federaal yahay, laba gobol ama wixii ka badan oo juqraafi ahaan isxiga, siyaasad ahaanna is-ogol inay maamul yeelan karaan, samaysan karaan. Wuxuu kaloo dastuurku qeexayaa degmadii doonaysa haddii gobolka ay ka tirsan tahay maamul laga samaynayo oo aysan ku qancin qaabka wax loo wado oo aysan ku qanacsanin degmooyinka degmadaas dadka maamulka samaystay inay wax la samaystaan, inay rayd u leeyihiin inay maamulkooda goonidaa samaystaan, isla markaana ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka, hadhowna ay ku biiraan gobolkii ama ciddii ay doortaan iyagu. Haddii ay dooran waayaanna, dowladda federaalka ahi ay mustaqbalka tilmaami doonto meesha ay la midoobayaan, ama waxaaba loo oggolaanayaa inay toos u hoos tagaan federaalka. Waxaanu leenahay arrintaa iyada ahi waa xuquuq dastuuriya oo aan cidna loola dan lahayn, oo cidna lagu xumaynaynin, oo aan maamul lagu burburinaynin, oo ay leeyihiin dadka degan degmooyinka Ceelbarde, Yeed iyo Aato. Gobol buuxa ninkii odhanaya waxbaa ka horreeyey, Mudugoo la kala gooyaa ka horraysay. Haddii Mudug la kala gooyey, Bakool maxaa loo kala gooyey nina ma odhan karo. Wax cad weeye oo la taaban karo oo ka horraysay oo dowladda federaalka ahi ay aqbashay oo beesha caalamku aqbashay oo dadka labadaa gobolka labadiisa qaybood degan loo oggolaaday mid walba cidduu doortay inuu raaco. Kuwaani oo labiyo bar iyo labiyo bar laga dhigay gobolkii, halkaana waaba saddex degmo. Wax la inkiri kara maaha, waaba saddex degmo oo dhan, tanaaba badan. Iyaga ayaa markaa choiceka yeelan doona labada dhinac maamulada kooxiga oo Hiiraan iyo xagga iyo Gede iyo Jubbooyinka.
Midda ay ku biiri doonaan joyska iyagaa leh iyo hadday u hoos tagayaan dowladda federaalka. Waxaanu leenahay dadka xuquuqdooda ha loo ogolaado, ha la dhegaysto, ha lala kulmo. Dalkana mas-uuliyadda ugu sarraysa dowladda federaalka ah, hoggaanka madaxda federaalka ahi waa inay dadka dhegaystaan, dadka rabitaankoodana waa inay tixgeliyaan. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Axmed Sheekh Maxamed Laxos, Axmed Mashruuc, iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Isaaq Xuseen, Cabdulaahi Nirig, xilka loo doortay.
Naftayda hunoy kee naftaada hunoy. Qaali qoyskii ii ku dhalay hunoy qaabidhaara iyo hunoy qoraxaymu u tagaha hunoy. Qaali qoyskii ii ku dhalay hunoy qaabidhaara iyo hunoy qoraxaymu u tagaha hunoy. Oo naftayda hunoy kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy kee naftaada hunoy. Qaali waxaa ah ku dhalay hunoy qoys wanaagsan oo hunoy qaaxadabi
Saa la adligeed, annagoo ah dadweynaha Bakool Sare, qabowgaa maanta waxaannu ugu soo baxnay inaannu dadkayaga taageerno oonu saddexdeeda degmo aannu taageerno, waxqabadkayagana ku taageerno iyo dhammaan horumarka ay sameeyaan. Midda kale waxaan sheegayaa, gobolka Bakool Sare saddexda degmo annagu annaga iskale, qofna ma baryayno, danahayaga khaaska annagaa ka tashanayna. Qof aannu hoos tegayna ma jirto, cid aannu weerarayna ma jirto, qof aannu wuxu dhimayna ma jirto, laakiin annaga dantayada adaan ka tashanaynaa. Horay ayaa loo dulmay shacabkayaga iyaga oo soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada raadinaya, laakiin saacaddan laga bilaabo saddexeeda degmo xuduuddooda way xidhan tahay, qof noo soo geli kara ma jiro. Waxaanan u sheegaynaa ninka la yidhaaho maaragtay Aadan Madoobe ee Xamar ka soo qayliya ee waxaan arka ku hadlayo, waxaan leenahay waad og tahay sidii lagugu soo dadaalay ee dadweynaha gobolka u dhashay, adigoo Soomaali oo dhan ku marto, waa dadkii ku dhisay ee shaadh guduud ayaa yaqaana, laakiin aduu xogagaal ma tihid.
Okay, dhammaantiin horta waan isalaamay reer Bakool Sare. Saad ay aragtaan, ani waxaa ahay gabar Bakool Sare ka soo jeedo. Badi dadka waxay ii maleeyaan inaan meel kale ka imaaday. Soomaalida community, Somali community ayaan u shaqeeyaa. And most of waxay dhahaan xageed ka imaatay? Most of waxay dhahaan waxaad ka imaatay Garissa County ama Wajeer County, because laajadeyda ama waan kusoo koray, laakiin xudunteeda waxay ku duugan tahay, haddaan ii sheego, Bakool Sare, especially Ceelbarde. Sidaa ay tahay, aniga hadda dhow ayaan ka imaaday waddankeena. Aata iyo Yeed, Ceelbarde kulli waa soo wada arkay. Af Soomaaliga badan oo kusoo bartay, kheyr Allaha siiyo aabbahay ayaa weli joogo iyo walaaladay. Dadka reer Bakool Sare waxaa leeyahay walaalo, walaalayaal, dhammaanteen haddaan annaka isku duubanin, haddaan annaka dadkeen u soo jeesanin, cid wax noo qabanaysa ma laha. Midda kale, South West they try inay nagu suubiyaan 4.5 oon u qalano 0.5. Ma ka yeeleyno annakoo ah 5% reer Bakool Sare oo ka soo jeedaan dad wax yaqaano, xildhibaano, madaxweyne, dhammaan reer Bakool Sare. Waxaan rabaa madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenkeena inuu tahniyeeyo. Tahaniyadda ka bacdi waxaan u baahannahay horumar, especially dhallinyaradeena soo korayso. Aato iyo Yeed, Ceel Barde waxaan ku soo arkay markaan marayay no school, no doctors, no hospital at all.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canab. Runtii gabadhan yar ee ka hadlaysay hortayda ayadaa igaga fiican, ma istirahdeen madaxweynaha. Iyada inaan u doorno ma isku daynaa Soomaaliya inay u tartanto, waayo waa qof mataqaanaa qalbi wanaagsan leh. Horta magacaygu waa Canab Maxamed Daahir. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan lagu maamuusayo Bakool Sare. Waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo halkan. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay ku fiican tahay qof walba xaqiisa in la siiyo. Aniga oo u taagan xil ummadda Soomaaliyeed, isku keenka ummadda Soomaaliyeed, ma aha gobol iyo meel gooni ah, ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda. Adeerkay Ilaahay khayr ha siiyo, uwaaskan Uwaas Nuur. Uwaaskan waa uwaas aad u qiimo badan. Wuxuu iisoo garab istaagay, wuxuu ogyahay xaaladayda. Waxaa qariib idinla ah intiinan ood wada fiirinaysaan Qoftan maxay ka hadlaysaa madaxweyne ah? Dad idinkeeda ka badan oo idinka badan waxay leeyihiin madaxweyne ah. War xaggee madaxweyne usoo martaa? Waa bilcaane. Erayadaas waxaa laga keenay baa la yidhi dadka qaar, deegaamada qaarkood, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka 2016-ka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, haa, am hooyo, hooyaan ahay, nacam, haa, xaas baan ahay, ciyaal baan leeyahay, haa, qof dumaraan ahay. Haddana yaa ii diiday inaan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya?
Waxaa kaloon rabaa inaan halkan oga mahadnaqo madaxweynaha Bakool Sare, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxos Axmed Mashruuc. Waxaa kaloon rabaa inaan isna halkan oga mahadnaqo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Bakool Sare, Cabdulaahi Sahal Xuseen Cabdulaahi Niri. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan oga mahadnaqo asagana uwaaska gogosha fidiyey ee la shaqeeyey mas-uuliyiintaas ee saldhigga u noqday, Uwaas Xuseen Uwaas Cabdi Uwaas Xuseen Uwaas Khaliif. Waxaa kaloon rabaa in halkan inaan uga mahad celiyo asagana Brofesor Xuseen Cabdi Xalane oo halyeeyadii hoggaamiyey isu imaatankan iyo maamulka la sameeyey hormuud ka ahaa, asagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon asna u mahadnaqayaa guddoomiyihii wafdigii maamulkan sameeyey ee ahna laftigiisu Uwaas Cabdiwahaab Uwaas Xuseen. Waxaa iyagoo isku duuban aan u mahadnaqayaa, iyadana halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday Bakool Sare ee iskugu jiray xildhibaano qaran iyo xildhibaano maamulkii caburinta ku dhaqaaqay ee laga diiday ee maamul goboleedkii Koonfur Galbeed.
Bakool Sare taariikhdeeda cid walba og tahay. Haddaan hadda macnaha aniga aqoon badan lahayn idinka taariikheeyo, ilaa dowladdii dhexe ay duntay iyo maanta oo maxay ahayd hadda 2016ka la gelahayo, waxaan u malaynayaa wax dowlad ka socota weli maynan arag, wax hay'adoo taageerana maynan helin. Wixii taageero hay'ad loo kale ha noqoto, tu dowladeed ha noqoto, meel walba wixii ka yimaado weligood mayna soo dhaafin magaalada la yidhaahdo Xudur. Cid walbana way ogsoon tahay. Ilaa waagaa iyo waagan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday noolal tahay, ayagaa isku tashtay. Nin walbana wuxuu yahay cid walba way ogsoon tahay. Shariif Xasan intaas oo jeer ayay madaxda Bakool Sare la hadashay, dowladda la hadashay, IGAD baa la hadashay, cid walba fadhiga uu ooga kacay dadka. Soo hadduu isleeyahay dadkan damiir ma laha oo waxba ma garanayaan, dee way tashteen. Nin ragana hadduu tashto, maxaa u tashatay lama dhaha. Dhul ninkiisi baa leh. Shariif Xasan ma lahaanahay dhulka, dadkii lahaabaa dhistay, dadkii lahaabaana leh. Waxaan idiin sheegahayaa dhulkaas maalin dhaweeta nin baa ka hadlaayay 88-ka, habeen aan 88-ka ku jiray buu ka hadlaayay. Wuxuu yidhi, maxay ahayd degmooyinka aad leedihiin Bakool Saraa la dhishayaa iyo la samaynhayaa? War Qansax Dheeroo keliya taaba ka wanaagsan oo badarka uu ku nooshahay Soomaaliya ka socda. Bakool Sare maxay oga baahan tahay Qansax Dheere? Qansax Dheere waa tuulo, Bakool waxay tahay waa la ogsoon yahay. Intaan duunyadeeda iyo maxay ahayday dabeeciga kaleeta Ilaahay uu siiyeyba aan la gaarin, Bakool Sare waxaa ku filan hadiga iyo malmalka iyo maxay ahayday fooxa ka baxa ayaa ku filan. Waa la ogyahay Soomaaliya oo dhanna way usoo beec mushtari jirtay, baabuurta laga rari jiray ilaa iyo maxay ahayday Xamar la geen jiray, fi ay jirta baabuurta saa is u taagnaan jirtay. Cid waliba way ogsoon tahay. Waxay dad ooga baahan tahay ma laha. Ilaa dowladda dhexe ay duntay iyo maanta dhexdooda ayagaa isku tashtay, ayagaa maxaa la dhihi jiray noloshooda, haddii Shabaab ay iska celinhayaan iyo hadday wax qabsan hayaan iyo haddii ay maamul dhisan hayaan. Dee walaalow, waxaa la dhahay nin rage Walaalow wuxuu ku dhaama male, walaalow, walaalow dhaaxaan nir, laakiin walaalowda haddii la diiday hadday walaalowda taagan tahay, annagana walaalowda aan yeelayno dhul ninkiiba sibaa leh.
Mahadnaq kama hadlayo, waa la dhameeyey. Warbixinna waa la dhameeyey, ducana waa la dhameeyey, intaba ku noqon mahayo anugu. Laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan idinku biiriyo insha Allah. Mid waa qodob. Marka hore anugu waxaan ka imaaday gobolka Bakool, waxaan ku dhashay Aato, waxaa dugsiga sare kaga baxay Xudur. Aniga iyo Saransoor ka hadda qaylqayli haya waxaa maamulo noo ahaa dugsiga sare, Allah u naxariistay, Cabdalla Derow Isaaq oo ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda lagu dilay Baydhabo, yaa maamulo noo ahaa. Marka aniga Xudur iyo Waajid iyo Ceel Berde iyo Tiyeglow iyo Aato iyo Yeed baan ka imaaday originally. Intaa waa timeline aan raba inaan ka siiyo Bakool. Waxaa kaloo ii labeeya, aniga muddo 3 sanaa waxaan waday arrimo samafal, badin maayo, oo ah inaan nooleeyo wixii dhintay ee dadku ku noolaan jireen. Runtii waxaan jeclaystay gabadhii yarayd oo haddaay iga horraysay oo ka hadashay, soo martay Aatiyeedii Ceelbarde, ee ka hadashay dhulkaas inuuna iskuul ka jirin, isbitaal ka jirin, hadalkeeda si gaaro ii taabtay. Waxaan wadaa barnaamij ah inaan ka dhiso clinic meesha leedaa Aato. Maxaa igu dhaliyey anoon badinaynin? Aato waxaa ka dhacday gabar baa foolatay hadda ka hor, ilmi baa ka soo dhici waayey. Halka gabdhaha meesha jooga markay ay dhalayso lagu yar 911, gabadha waa loo wacay, waxaa loo soo helay gaari dameer. Gaari dameer ayaa loo soo helay. Markii la saaray gaari dameerka waxay ku dhimatay meel u dhaxaysa Baareey iyo Aatay ku dhimatay gabadha ayada ah. Arrintaa xanuun kale kadib markay dhacday waxaan isu qaanay inaan ka dhigna meesha ka dhisno isbitaal. Marka message-ka caawa idiin soo gudbinaya waxaa weeye, dalku ma aha sacab iyo saxaafadee, waa waxqabad. Waxaan oga aamusa hadalka waa la dhameeyey. Haddaan usoo noqdo Bakool arrinteeda, mahmaas waale waxay dhahaysaa: saaxiib waa la doortaaye, deris lama doorto. Dariska Ilaahay baa kuu dooray. Annaga iyo Raxanweyn daris baan nahay, Ilaahay baa noo dooray. Ma rari karno, namana rari karaan, waan ishurrannahay runtii. Bakool waxaan ku matelay baabuur lix lugood leh, saddex haddii la gooyo ma dhaqaaqi kartaa? Waxaan dhihi karaa baabuurkuu saaran yahay saddex lugood baa maqan, hadduu wadi kara ha wado. Hadday Yeed iyo Aatii Ceel Barda go'een, saddex taayir buu gaari ku wadaa. Marka ma kala maarna, annaga iyaga daris baan nahay. Jiritaankeena waan muujinnay, waa meel fiican bay arrintu maraysaa.